Noqon doona baarlamanka wadanka Algeria oo qaaradan Afrika ku yaala ayaa maanta waxa uu gaaray go'aan taariikhi ah oo wadnaqabad ku noqday dowladda Faransiiska. Dowladdaasi waxay codsanaysaa gumaysigii Faransiiska uu ku sameeya wadankooda iyo gaboodfalladii ka dhacaba in magdhow laga siiyo, islamarkaana raaligelin ay ka bixiso dowladda Paris. Si weyn ayaa caalamka iyo warbaahinta ay u falanqaynayaan. Haddaba maxaa keenay Faransiiska oo dowladihii galbeedka qaaradda Afrika ay si weyn uga soo horjeesteen oo gumaysan jiray, markan qaar ka mid a dowladihii Carbeed xitaa inay ugu darsoomaan? Waxaan eegi doonaa falanqayn ay ku sameeyeen qaar ka mid ah dadka cabqariyaasha ah ee diblomaasiyadda adduunka sida la yaab kale uga faallooda ee khiyaarta ay nala socotaay. Isla wararka gobolka haddii aan sii eego, dowladda Iiraanna waxa ay ganafka ku dhufatay in kormeer lagu sameeyo xarumahii nuclearka ee.